بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii shanaad ee ka mida min sharxi alcaqiida alasbahaniya lisheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaynu ku soo jiray marka shubhat alghayr alghayriya, mughaayarat ullahi lilmakhluuqaat, uu sheekhu ka jawaabaya, wujuuh uu kaga jawaabayay ayaa nagu soo jiray, iyo shubhat aliftiqaar ila alghayr oo ay falaasifadu iyo mutakalimiintuba ay ku aafoobeen buu sheekhu soo waday. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: فإذا قيل واجب الوجود لا يفتقر إلى غيره، قيل لا يفتقر إلى غيره يجوز مفارقته له، أم إلى غير لازم لوجوده، فالأول حق. وأما الثاني إذا أريد بالافتقار أنه مستلزم له فممنوع، ويتبين ذلك بالوجه الرابع.
Nacam, waxaynu soo maray mustalaxaadka ku jira, waxyaabaha macaanida iskugu khilaafeen fi tacriif waajib alwujuud. Tii unbay daba socotaa oo sheekhu wuu caddayn doonaa. Haddaynu ku tacriifino ku qeexno waajib alwujuudku waa almawjuudu binafsihi aladi laa faacila lahu, aladi laa faacila lahu, alghaniyu bidaati aladi laa faacila lahu. Haddaynu ku tacriifino Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisu waxay noqonayaan waajiba alwujuud, oo cila faacila ma jirto lilaahi walaa lisifaatihi. Haddii aan ku qeexno waajib alwujuudka lagu qeexno waa almawjuud aladi yastagni can almustagni can maxallin yaquumu bihi, aynu ku qeexno Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaatihi wuxuu noqonayaa waajib alwujuud. Ama sifaatku bihada alictibaar waxay noqonayaan waajib alwujuudi bigayrihi laa bidaatihi. Ilahay daatada waxay noqonaysaa waajibat alwujuudi bidaatiha, ama sifaatku waxay noqonayaan bigayriha, oo Ilahay bay ku tacalluqaysa, oo Ilahay baa markaa ku tilmaamanaya meesha ka soo baxaysa. Haddii la yidhaahdo waajib alwujuudku waa maa laa tacaluqa lahu bigayrihi mutlaqan, waxaana waa shay laa xaqiiqata lahu, laana wax qababa ma jiraan, la alfalaasifa walaa keyrkood ma qabaan. Idan wejkii buu sheekhu bilaabay. Haddaad u jeedaan waajib alwujuud waa alladii laa yaftaqiru ilaa hayrihi. Sheekhu wuxuu yidhi: qiila laa yaftaqiru ilaa hayrin yajuusu mufaaraqatu lah, dad ka wadaan, fahada xaqun, fahada xaqun. Ilaahay uma baahna hayr axadaan asaga ka ahayn, hayrkaasoo ay bannaan tahay Rabbi inay faaruqdo, ay ka tagaan oo ay ka soocmaan. Haddaad u jeedaan shaygaa waa xaq. Ilaahay subxaana wa tacaala laa yaftaqiru ilaa hayrin yufaariquhu wayanfasilu canhu. Haddaad u jeedaan am ilaa hayrin laazimin liwujuud illah, haddaad u jeedaan, waxaa weeye ka dambe istifsaar buu u baahan yahay. Faalawalu xaqun saxiix, wa ama athani ida uriida biliftiqaari annahu mustalzimun lahu, ay lilghayr, mustalzim, daat ullahi baa mustalzima lilghayr. Hayrkana waxaa laga wadaa ay sifaat, sifaatkii baa laga wadaa. Haddaad leedihiin daatada Rabbigay waxay keensanaysaa oy malzuum u noqonaysaa, sifaadkuna lawaasim ay noqonayaan lidaat illaah, wuxuu yidhi markaa kaa in hayr la yidhaahdo fa mamnuucun. In hayr la yidhaahdo, hayrkaasuu Rabbi u baahan yahay la yidhaahdo oo baahi la sheegay, iftiqaar, fahada mamnuuc, wayatabayanu dalika bilwajh araabic. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ويتبين ذلك بالوجه الرابع، وهو أن يقال استعمال لفظ الافتقار في مثل هذا ليس هو المعروف في اللغة والعقل، فإن هذا إنما هو تلازم، بمعنى أنه لا يوجد المركب إلا بوجود جزء، أو لا يوجد أحد الجزئين إلا بوجود الآخر، أو لا يوجد الجزء إلا بوجود الكل، أو لا توجد الصفة إلا بوجود الموصوف، أو لا يوجد الموصوف إلا بوجود الصفة. ومعلوم أن الشيئين المتلازمين في الوجود لا يجب أن يكون أحدهما مفتقرا إلى الآخر، بل إن كانا ممكنين جاز أن يكونا معلولي علة واحدة أوجبتهما من غير أن يفتقر أحدهما إلى الآخر، فإن افتقار الشيء إلى غيره إنما يجوز إذا كان ذلك الغير مؤثرا في وجوده كتأثير العلة. فأما المتلازمان اللذان يكون وجود أحدهما مستلزما لوجود الآخر معه، فإنه وإن قيل إن وجوده شرط لوجوده، لكن لا يلزم أن يكون مفتقرا إليه بحيث يكون علة له.
Nacam.
Sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi waynu soo tilmaanay kitaabku wuxuu ku dul wareegayaa in madhab Ahlu Sunna Waljamaaca loo heliyo, loo gargaaro biuruq alcaqliyati walnaqliyati macan. Taa waa qodob. Markayna Ahlu Sunna leenahay, waxaynu ku wadnaa Ahlu Sunna almaxda, xataa Ahlu Sunna nisbiya ina wuu u helinaya oo ashaaciru u helin oo uga helinaya Muctasilo. Muctasilo sheekhu u helin doonaa, uga helin doonaa jahmiyadii iyo falaasifadii ka daraa. Falaasifadu xataa u kala helin doonaa alfalaasifa almutaakhira, Ibnu Rushdi iyo Ibnu Sina iyo Farabi iyo Abulbarakaat Alyahuudi iyo ciidankiisa. Qolyaha dambe Ghazali markuu faylasuuf laga dhigo, marka turuqiisa la eego, wuu u helinaya waxoogaa alfalaasifa alqudamaa, Aflaton iyo Aristo iyo Fidaqarus iyo ragga noocaasa yooga helin doona, iyo Suqraad iyo ciidankiisa. Ayaga falaasifada u kala helin doona, wuxuu dhihi doonaa falaasifada laftirkoodu mutaqadimiintooda oo Aflaton iyo ciidankiisa wa asxaabu ayaa dhaama fi bacdi almasaa'ili Aristo iyo ciidankiisa. Idaa marka waxaa weeye sheekhu xaqu agtiisu waxaa weeye fi masaa'il alkhilaaf xaq waaxidana waa jiraa, mid nisbi ana waa, lianna khayriyada ayaa ku kala badanaysa dawaa'ifta ku kala badanaysa. Taasuu marka sheekhu ku socon doonaa. Wuxuu kaloo kuu tilmaamaya had iyo goor qolyaha ahlubaatilka ah mustalaxaad ay dejisteen bay ummadda ku dagaan, ay ku khatalaan. Hadda maxay lafdulghayb bay kugu soo khataleen, haddana maxay ku jiraan? Lafd aliftiqaar. Tarkiib bay celcelin doonaan. Marka labada masale inaan tacliiq masalatu tarkiib marka la soo gaabiyo laba ay ku dul wareegtaa: tarkiib almiqdaari aw tarkiib awsaaf. Labadaa asal buu sheekhu ka hadli doonaa. Warka mutakalimiinna uu ku dul wareegaa iyo ahlulkalaam iyo ahlulfalsafa oo dhanba murakabkay ka hadlayaan waa laba qaybood: ima tarkiibu miqdaarin ka tarkiibi shayin min ajzaa'ihi, ka tarakub aljismi min alajzaa. Hadda adoo kale hadda waxaad ka kooban tahay xubno iyo ajzaa baad ka kooban tahay, gurigan xubno iyo ajzaa ka iyo qaybo kala duwan. Marka ima tarkiibu miqdaarin wahuwa mamnuucun bilijmac, mamnuucun wa baatilun bilijmac. Ilaahi subxaanahu wa tacaala laa tarkiiba fiihi, ay tarkiiba miqdaar. Tarkiiba miqdaar waynu isfaana ila tahay. Ama tarkiib alxuduud bay dhahaan mutakalimiintu ama qolyahan manaatiqadu, oo markay aad dhihi jirteen weeye matalan annawcu, nawcu waa murakabun min aljinsi he walfasli. Annawcu waa murakabun min xadayni min aljinsi oo alxayawaaniya ah, walfasli oo insaaniyada ama naatiqiyada waxaad tidhaahdaba. Marka tarkiib alxuduud bay yidhahdaan mutakalimiintii manaatiqadu. Ama qolyahan falaasifadu waxay u yaqaanaan tarkiib alawsaaf. Tarkiib alawsaaf, in daatadu ay tilmaan iyo awsaaf yeelato, tarkiib bay u yaqaanaan. Idan waxaan leenahay alawalu waa baatilun waana musallam oo tarkiib almiqdaarka ah. Ama athani laa nusallim, waaba xaqba. Ama tarkiib ku sheega ama ha ku idinka idiin taallaa. Ilaahay tilmaano iyo sifaad iyo asmaan ma leeyahay uu kaga socon yahay makhluuqaadkiisa oo sifaatu lkamaal wa nucuutu jalaala ma leeyahay mise ma lahaa? Walbaxthu fi lmacaani laa fi lmabaani. Istilaaxaad iyo taxakumad annagu kuma jiree. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daato ma yahay tilmaamo leh, tilmaamahaasoo ka soocaya makhluuqaadkiisa, tilmaamahaasoo awsaafu kamaalin wa jalaal ah? Nacam. Waxaa doonto marka dambe aduu sheeg, waa murakab dhe, waxaad doonto wareeji, iftiqaar aday kuu taalla, lanno baxthi waa baxthi cilmi ah, xaqaa'iqu dul wareegaya alfaad iyo mustalaxaad laa macna laha. Idan atarkiibu idaa kaana tarkiiba miqdaarin fa baatilun, waan kugu waafaqaynaa ninkaadanoo warkaa wata, waana diidaynaa. Ama haddaad u jeedo tarkiibu xuduudun aw awsaaf falaysa bal huwa alxaqu. Ninkii sugi waayana wuxuu sugayaa daat wujuud mutlaqu sugaya, wujuud mutlaqa. Wujuudka mutlaqa xagee ka imanaya? Markaad Ilaahi subxaanahu wa tacala tira waxaan sugayaa axad faacila oo waajib alwujuud, ay wujuuduhu waa binafsihi laa bigayrihi, mustaqnin can hayrihi, kullu maa siwahu muftaqirun ilayhi aad ka wado shayga asaga tilmaan baan ku leeyahay. Tilmaan haddaad u diiddo muxuu noqonayaa? Waa wujuud mutlaqa, lanna awsaafta iyo fusuusha iyo mumayizaadka iyo asifaat adaatiya kala sooca ashyaada. Ma bihi alishtiraaku wa alwujuud, ma bihi alimtiyaazuna muxuu ahaa? Alawsaaf alkhaasa almukhasisa lidawaat. Haddaad awsaaftii diiddo maxaa soo boodaya? Wujuud mutlaqa. Wujuud mutlaqana hadda waxuu kuu tari maayo, wuxuu kuu taraya ma jira. Rabbina ma sugin, balaayo kaloo adigu aad wadaa sugtoon Ilaahay shuqul ku lahayn subxaanahu wa tacaala. Macnahaas marka waa sheekhu waa inaad la socotaan. Tan dambe uu sheekhu sheegayo waa sax. Labada shay inay laazimaan baa laga yaabaa, u fiirsada, waa muhiim jiddan. Labada shay inay islaazimaan oo midkood aan la heli karin ilaa maca wujuudi alaakhar.
Ama aan la fahmi karin ilaa maca wujuudi alaakhar, kana aan la fahmi karin ilaa maca wujuudi alaakhar, oo islaazimaan baa dhici karta, oo kan wujuudkiisu kan jiritaankiisu shardi u noqdo, kana jiritaankiisu kan kale uu shardi u noqdo. Walaysa axaduhuma faacilan lilaakhar, walaysa axaduhuma faacilan lilaakhar, midkoodna kale uusan samaynaynin. Ayib, wuxuu marka sheekhu ku yidhi: wamacluum ana shay'ayni almutalaazimayni fi lwujuud laa yajibu an yakuuna axaduhuma muftaqira ila alaakhar, bal in kaana mumkinayni jaaza an yakuuna macluulay cilatin waaxida awjabathuma. Saxiix. Alqatl alcamdu muxuu waajibiyaa? Wadiya. Alqisaasu wadiya waa macluulaan, ay xukmaani aw atharaani licilatin waaxida, nafs الshay, nafs الshay. Wax culaysu marka kugu haysa ma jirto. Min gayri an yaftaqira axaduma ila alaakhar. Qisaastu ma diya u baahan tahay? Diyaduna muxsan baa zinaystay, maxaa laiskugu daray? Calaa madhabi Caliy, waana daahiru الnas, xadiidku Cubaada bnu Saamit fi saxiix, aljaldu walrajmu. Aljaldu walrajmu waa maxay? Waa macluulay cilatin waaxida, midkood ba kale u baahan, mid baa laga tegi karaa, waa ra'yu aljumhuur oo ah jaldigaa laga tegey. Yani shardi maaha inuu kale iyagoo cilo waaxida ka wada dhalanaya, aysan isu baahnayn, aysan isu baahnayn, marka qasab ma aha. Faina iftiqaara shay ilaa gayri inama yajuuzu mata ida kana dalika alghayru mu'athiran, ay faacilan muujidan muujiban fi wujuudi shay, ka ta'hiiri alcilla, ay alcila alfaacila, alcila alfaacila. Cilalka waynu gaari doonaa, way qaybiyeen hadda ka horna waynu ka soo hadal, lama aqaan inaan mandiqaad ku soo marteen mise tadmuriya ma ahayd. طيب، كتأثير العلة أي الفاعلة، علة الفاعل شيخ ujeeda، لأن العلة المؤثرة waa midda kaliya، أما العلة الغائية أو الصورية أو المادية waxaa weeye iyadoo shuqul meesha kuma laha. فأما المتلازمان اللذان يكون وجود أحدهما مستلزما لوجود الآخر معه، فإنه وإن قيل إن وجوده شرط لوجوده، لكن لا يلزم أن يكون مفتقرا إليه بحيث يكون علة له. Hadda waxay leedahay alubuwa la heli maayo ilaa bisharti wujuudi albunuwa, walbunuwatu lama heli karo ilaa bisharti alubuwa baad leedihiin, laakiin midkood ma aha mid kala faacil laakhar. Aabbuhu ma abuurin ilmaha, ilmuhuna ma abuurin aabbaha. Mid walba ka kale wuxuu u yahay sharti liwujuudihi wa fahmihi buu u yahay, midkoodna faacil ilaakhar ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatka daatiga yaan lagu khaldamin. Sifaatku sheekhu waa sifaat aldaatiya la sifaat alficliya. Sifaatka rabbiga ee daatiga ah lama helayo ilaa biwujuud illaah, ilahina la heli maayo ilaa biwujuudi sifa, ilaa bisharti wujuudi sifaati الdaatiya, wa mutalaazimaan, walaysa axaduhuma faacilan lilaakhar walaa cilatan faacilatan lilthani. Yani labada shay islaazimaya way isku xidhnaan karaan min xaythu altaxaquq walwujuud, laakiin midkood ka kale ooma aha cila mu'athira. Inayn isfahanna ila tahay. Nacam.
Wejigan loola jeedaa marka hadalka dhan waxaa lagu radinayaa ilaa gayrin laazimin liwujuudi.
Saxiix, laguma radinayo, laguma radinayo. Wejkii dambe, wejki horuu radinaya.
Soo muu ka hadlayn waajib wujuudi laa yaftaqir ilaa gayrihi?
Saxiix.
Laa yaftaqir ilaa Ghayrka waxaa loo qoraa.
Ma huwa alghayr? Alghayr almulaazim waa laazim, waa xaq. Alghayr allaazim sheekhu ma radinayo, ayagu ilzaaminaya laakiin.
Wuxuu dhahay: waama thani ida uriida biliftiqaari annahu mustalzimun lahu famamnuucun yatabayanu dalika bilwajhi araabic.
ثاني kee ahaa?
Kan labaad ee gayrin laazimin liwujuudihi.
Qoladii kale saar.
Ha, وأما إذا أريد بالافتقار أنه مستلزم له.
فممنوع ويتبين ذلك بالوجه الرابع.
صحيح، ده صح، ممنوع وي.
Kan labaad oo sifaat.
ممنوع وي، صحيح. Kan laazimka le muu u baahan yahay? Baahi miyay jirtaa, Sheekh Cabdallah?
Ma waxaan ka hadlaynaa sifaatkiisa.
Maya, baha sifaad kar baa laga hadlaya, ma baahi baa jirta? Ayib, iftiqaarku sheekhu ka hadlaya.
Marka hadalkan dhan wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu ku burinayaa laazimkaas.
Maba ku burinayo, luzuum ku sugaya, iftiqaar ku burinaya.
Iftiqaar buu burinaya.
Ha.
Haddii iftiqaar aa ula jeedo waa baatil.
Waa baatil.
Haddii luzuum ula jeedana
waa xaq.
Intaa bas.
Ya sheekhi. Ha.
بالافتقار.
والاستلزام هو صحيح، xilaas male istilzaamka sheekh Mukhtaar.
Ama Ilaahay malzuum ka dhigay ama laazim ka dhigay sifaatka Rabbigay laazimatun waa khalad, لأن الاستلزام waa acamu min الافتقار. Shayga ku laazimaya waad u baahan karta, mana baahan kartid. Marka laazimka ah yaa ka caamsan iftiqaarka. Nafyu lakhasina laa yastalzimu nafya acam, waa idinkan soo maray. Halkaasuu sheekhu ku burinaya oo ay nimanka kula dagaalamaya. Baahiduu diidaya, luzuumkana wuu sugaya. Nacam.
Laba daraf u fiirin. Haddaad iftiqaar ula jeedo waa baatil.
Waa baatil.
Haddaad iltizaam ula jeedana.
Haddaad talaasumkii bayna Allahi wa bayna sifaati aad iftiqaar ka cabirtayna, qushigaadu sheekhu ku leeyahay, lanna waa shay xaq ah, aday kuu taalla. Ilaahay sifaatkiisii laazimaya bay iyagu ka cabireen iftiqaar. Laba qayb markuu burin doonaa, wuxuu mucaaradu ku uga jawaabi doonaa, maadaama aad makhluuqaadkan ba aaminsan tihiin inay Ilaahay laazimayaan, ayagaa aaminsan falaasifo oo Ilaahay lama ma jiraan ilaa biwujuudi, ilaa maca wujuudi mafcuulaatihi wa makhluuqaatihi, Ilahina waa waajibun bidaati laa faacilun bilikhtiyaar bay dhihi doonaan. Taa wuu laazimin, wuxuu leeyahay idinkaaba waxaad aaminsan tihiin hayr makhluuqaad iyo mafaaciil mufaariqa lillahi subxaanahu wa tacaala, hayru laazimatin lahu, ayabaad sugaysaan oo tidhahdeen waa shartun, mafaaciishan iyo makhluuqaadkan iyo kownkani waa shartun liwujuud illaah. Marka sifa laazima oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan faaruqaynin oo siaad u tidhaahdeen waxay keenaysaa iftiqaar. Haddaba makhluuqaadka iyo kownkii aad dhihi weydeen iftiqaar bay keenaysaa. Taa mucaaradu tanna waa maxay? Waa almancu, waa almancu. Almucaaradu walmancu, mancigu buu hormariyo oo ah laa nusallima ana talaasuma inuu yahay iftiqaar. Haddaan idiin sallimin inuu iftiqaar yahayna waa xaq, maxaa ku diideen? Labadaa jawaab buu hadda bixinaya. Mucaarado waa inoo dambaysaa in sha Allahu tacaala. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإذا قال القائل: أنا أقول إن كل واحد من المتلازمين مفتقر إلى الآخر كافتقار المشروط إلى شرطه المستلزم له، قيل له: فبقي النزاع لفظيا كالنزاع في لفظ الدور، فإن الدور يراد به الدور العلمي الذي يذكر في حساب الجبر والمقابلة، ويراد به الدور الحكمي الذي يتكلم به الفقهاء، ويراد به الدور العقلي الذي يتكلم به النظار. ويطلق طائفة منهم أن الدور باطل، وآخرون منهم يفصلون فيقولون: الدور نوعان: أحدهما الدور القبلي، وهو أنه لا يكون هذا إلا بعد ذاك، ولا يكون ذاك إلا بعد هذا، فهذا ممتنع في صريح العقل، فإنه يستلزم كون الشيء سابقا للسابق على نفسه ومتأخرا عن المتأخر عن نفسه، فيلزم أن يكون قبل نفسه بدرجتين، وأن لا يكون إلا بعد نفسه بدرجتين، وكونه موجودا قبل نفسه أو لا يوجد إلا بعد نفسه محال، فكيف إذا كان هذا الممتنع متكررا؟ وأما النوع الثاني فهو الدور المعي الاقتراني، وهو أن لا يكون هذا إلا مع ذاك، ولا يكون ذاك إلا مع هذا، كما لا توجد الأبوة إلا مع البنوة، ولا البنوة إلا مع الأبوة، ولا توجد الذات الواجبة إلا مع صفاتها اللازمة، ولا توجد صفاتها اللازمة إلا مع الذات، فهذا الدور جائز، وهذا الدور في الشروط، والأول دور في العلل.
Nacam. Idan masalada dowrkeed kusoo lagu soo rafaadana sheekhu hadda wuuba sharxay. Marka talaasumkan hadda waa idiin caddeeyey midka aan dhibka lahayn. Qiila lahu fabaqiya lafdu النزاع لفظي صحيح، فإن الدور يراد به الدور العلمي، الدور الحسابيna waa la yidhahdaa. الدور العلمي haddaad maqasho waxay u jeedaan الدور الحسابي، xisaabta aljabr walmuqaabala midka galaa dowrka la yidhahda. Xataa faraa'idka wuu galaa iyo xisaabaadka wuu galaa. Laa yuclamu almajhuulu ilaa bacda cilmi almacluumi, walmacluumu laa yuclamu ila bilmajhuul. Cadadka meesha ka maqan eed ku bixi doonta la ogaan maayo ilaa cadadka macluumka aad ogaatay lagu dul dhisaya. Kaa macluumka la ogaan maayo ilaa aad ogaato majhuulka. Majhuulka lama raadin karo ilaa macluumka la ogaado. Aljabr walmuqaabala waxaad ka soo qaadateen baa laga yaabaa, faraa'idka xataa waad ku aragteen. الدور العلمي marka waxaa la yidhahdaa, الدور الحسابina waa la yidhahdaa, waxbaa ku mashquuli. الذي يذكر في حساب الجبر والمقابلة، ويراد به الدور الحكمي، الدور الفقهي. دور الفقهي aad soo marteen shalay cashir ugu dambe aan tilmaamayna weeye, masala surayjiya iyo kii kaleed marayseenba. Sheekhuna waan soo tilmaanay, laba kitaab ayuu ka alifay masalada oo ku diidan yahay. ويراد به الدور العقلي. الدور العقلي waa kii hadda u qaybsamay الدور المعي والدور السبق القبلي. السبق القبلي kii u qaybsameeyey kalaamka laga hadlay, caqaa'idka laga hadla weeye. Marka la idlaaqaba dowrka uu ku dhaco, Ida udliqa dawru, dowrkan caqliga ah weeye. Ama alcilmi alxisaabi aw alfiqhi kuma dhaco haaliban, kuma dhaco. Saasuu caqli u sheegay alladhi yatakalamu bihi annudaar, ay almutakalimuuna fi masaa'il alcaqiida waltawxiid. Wuxuu ku faahfaahiyey dowrka qabliga iyo kan cilmiga iyo midkan xisaabiga aba, alradd cala almantiqiyiin, safxada 257, 257. Wuxuu kaloo ku faahfaahiyey mujalladka sagaalaad 214, Majmuuc alfataawa, Majmuuc alfataawa mujalladka sagaalaad 214, alradd cala almantiqiyiin 257 ka fiiraya in sha Allahu tacaala. Addawr alcaqli asagu waxa inaad tirahdo uun lama ogaanayo kan, laa yakunu hada, cafwan, laa yakunu hada xataa yakuuna hada, walaa yakunu hada xataa yakuuna hada, ood midkoodka kale oga dhigto cilla, cilla faacila oga dhigto. Marka waa ama aad oga dhigto shardi. Marka waa labo, qabli iyo maci. Macigu waa sawaab, maxaa yeelay isagu waa un shardiyo. Addawr almaci aliqtiraani wuxuu ku dul wareegayaa shart, waa addawru fi shuruud. Markaynu soo marnay addawr aliqtiraani almacina, shardigiisu waxaa ahaa an laa yakuuna axaduhuma faacilan lilaakhar, wahada dowrun fi shuruud. Adoo yidhaahda bunuwa la heli maayo ilaa maca alubuwa, walubuwatu ilaa maca. Idan sidiisu isagu waa talaazum, waa dowr talaazumi ah, laba shay islaazimaya oon kala hormaraynin wey. Qabli kuma jira meesha, waa maciyo iqtiraaniyo bishartin waaxidin anlaa yakuuna axaduma faacilan lilaakhar. Haddii kale wuxuu noqonaya dowr fi lmu'athiraat buu isu bedelaya. Ama alqabli zaman baa ku jira, laa ucطika dirhaman xataa ucطika qablahu dirhaman, walaa ucطika xataa ucطika bacdahu dirhaman. Idan daraja fi lqabliya wa daraja fi lbacdiya shayga gelaysa bidarajatayn, bidarajatayn saasuu ka wadaa sheekhu, bidarajatayn saasuu ka wadaa, darajo bacdiya iyo mid qabliya gelaysa. Marka idan shayga wuxuu ka hormarayaa qabla wujuudihi bidarajatayn, asaga la heli maayo ilaa bacda wujuudi hada. Waxaa kaloo la helaya ilaa qabla wujuudi hada. Idan waa yataqadam cala nafsihi bidaraja, daraja bacdiya wa daraja qabliya. Idan inay ka badataa laga yaaba darajooyinka, qolba wuxuu ku xidhan yahay qaabku tasalsulku imanayo. Marka taas halkaas aan kaga baxna insha Allah. Muhiimaddu waxaa waye labadaa dowr baan kala fahna. Midna waa dowr fi alfaaciliin walmu'athiriin walasbaab almu'athira fi wujuudi الshay, midna waa talaazum bayna ashayayn maca sharti iqtiraanihima wa maciyatihima, iyadoo la og yahay shardigu laazim ma aha an yataqadama almashruud, laazimna ma aha an yuqaarin almashruud. Ashardu qad yataqadam waqad yuqaarin, walidalika fi lfiqiyaat waxaad soo tireen ashardu almuqaarinu, الشرط السابق كشرط المقارن. Shuruuddu marna shay mashruudka ka hormartaa, marna waa la xidhiidhsataa. Weysadu waxaa tira waa shardun lisalaa, laakin waa shard yataqadam الصلاة. Alubuwatuna waxaa tira waa shardun liwujuudi albunuwa, walbunuwatu waa shardun liwujuudi alubuwa. Idan waana shardu muqaarin ah. الشرط قد يتقدم وقد يقارن، وعند بعض الفقهاء وقد يتأخر، قد يتأخر. إمام مالك muxuu qabaa? إذن الولي قد يتأخر، laa nikaaxa ilaa biwaliyin aw biidni waliyin baan isku ogeyn. Haddii haweenaydii intii makhraati loo kaxaysto oo iyadana la mehersado, kadibna qabla dukhuul intaan loo galman ama aan la dhisanin, weligeed ilaa aabba waan kaa yar cabsaday, haddee xoogo shubadana hoo gabadhina haddee waan khaldamaye, nikaaxii daraa dhacay, tigsaar tigsaar baasmaree oo u baasmaree, waa okay buu leeyahay Imaam Maalik. Way fahanteen baan leeyahay. Marka almuhim shardigu ma aha min xaqiiqatihi wa min xadihi an yataqadam aw yataakhar aw yuqaarin, shardi ma aha. Idan yajuuzu, wuu bannaan yahay. Marka saa darteed addowr almaci waa shardun oo uu yahay shardigiisu an yuqaarina mashruutahu, waa min baabi talaasum, saasuu sheekhu u kala saaray. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فكذلك لفظ الافتقار، فإن مراده بافتقار المركب إلى جزئه ليس هو افتقار المفعول إلى الفاعل ولا المفعول إلى العلة الفاعلة.
Halkaas waxaad moodaa fii nadari inay almacluul ay tahay. Faina muraadahum biiftiqaari almurakabi ila juz'in laysa huwa iftiqaar almafcuuli ila alfaacili wala almacluuli ila alcila, bay sax ku tahan filayaa. Sheekhu inuu mafcuul soo celceliyo laysa min bayaanihi walaa min caadatihi. Marka naasikha ama Leanna macluul iyo mafcuul hadda waa isku egyihiin. Marka saasay ku fiican tahay in la yidhahdo huwa iftiqaaru lmafcuuli ila alfaacili, mafcuulku inuu u baahdo sameeyaha, wala almacluuli ila alcila, saasay ila alcila alfaacila, saasay ku fiican tahay. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإن مرادهم بافتقار المركب إلى جزئه ليس هو افتقار المفعول إلى الفاعل ولا المعلول إلى العلة الفاعلة، بل المراد بالافتقار التلازم، والأمور المتلازمة كالأبوة والبنوة لا يجب أن يكون أحدهما مفتقرا إلى الآخر، لا سيما على أصل الذين يقولون إنه يلزم لمفعولاته، فإذا كان وجوب وجوده لا ينافي استلزامه لأفعاله الممكنة.
يقولون إنه يعني أي الرب، يقولون إلينا والفلاسفة، هم الفلاسفة الذين يقولون إنه أي الرب يلزم لمفعولاته، أي يلزم وجوده، وجود الرب لازمة لوجود مفعولاته. نعم، فإذا كان وجوب وجوده.
أحسن الله إليكم.
إياك.
قال رحمه الله تعالى: فإذا كان وجوب وجوده لا ينافي استلزامه لأفعاله الممكنة، فكيف ينافي استلزامه لصفاته اللازمة لذاته؟
إياك.
وهذا مما يبين تناقض هؤلاء المتفلسفة النفاة للصفات، وأن أقوالهم من أفسد الأقوال في العقل، فإنهم يقولون إن واجب الوجود موجب للعالم، ولا يمكن وجوده بدون وجود العالم مع تغير العالم، وهذا الإيجاب والاستلزام لا ينافي وجوب وجوده عندهم. ثم يقولون مع ذلك وجوب الوجود ينافي استلزامه للصفات، ويسمون هذا الاستلزام والإيجاب افتقارا، ويقولون لو كان موصوفا بالصفات لكان مركبا من الذات والصفات، والمركب مفتقر إلى جزئه وجزءه غيره، وواجب الوجود لا يكون مفتقرا إلى غيره.
Nacam. Khulaasadu meeshaani waxaa weeye uu sheekhu ka hadlayo laba shay bay isku khaldeen. Maxay isku khaldeen? Hadda hawshaan idinsoo kala saaray tarkiibu shayi min ajzaa'ihi wa tarkiibu shayi min sifaatihi. Soomaaliya durba khayaanaday sameeyeen. Low kaana mawsuufan bisifaati lakaana murakaban min addaati wasifaat, walmurakabu muftaqir ila juz'ihi. Maxay iskugu khaldeen? Tarkiib almiqdaar iyo tarkiib alxuduud aw asifaat. Ismarkaaba waa lagu khaldahayaa. Haddaadan ku baraarugin oo u fiirsano wuxuu ninku u jeedo waxaa weeye waa lagu xaabiyey. Hadhown baad adoo god ku dhexdhacay saa uma jeedin. Marka waa inaad iska ilaaliso. Maxaa iska khuseeya tarkiibu daati min sifaatiha iyo tarkiibu shayi min ajzaa'ihi almufaariqati lahu? Waa laba kale shay. Khulaasaduna waxaa weeye ahlulislaamka iyo falaasifa waxay isku waafaqsan yihiin ana Allaha waajibu lwujuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisu waa shay laazim ah oo asagu uu leeyahay, oon axadka uusan ka kasbanaynin, wax samayna uusan jirin, hayrkiina uusan u baahnayn. Waajib maxaa laga jeedaa? Waa almawjuudu binafsihi almustaqni can hayrihi. Cillo kale oo khaarija oo faacila oo Ilaahay samaysa ma jirta weeye. Maxaa yeelay qaanuunu sabiya sidaa ku dhisan. Ashyaadoo dhan waa in loo qaybiyo asbaab iyo musababaat loo qaybiyo. Shay walba, maa min shay ilaa walahu faacilun, maa min muxdathin, makhluuq ma jiro, dhacda ma jirto, wax yimaada ma jiro ilaa waxaa jira shay sameeyo ahaysiiyey. Waa fitra bashariya Ilaah uunka uu ku abuuray, waana caqli sariixa. Makhluuqaadkao dhan marka waa maxay? Waa musababaat, waa aathaar, waa afcaal, waa dhacdooyin yimaada, waa ashyaaun lam takun mawjuuda faxadatat bacda an lam takun. Sameeyuhu marka waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaad qadarto oo maskaxdaadu ay suuraysato Ilaahay axad sameeyey inuu jiro, waxaa lagu leeyahay axadkaasna yaa sameeyey? Ila Ilahay marka wuxuu isu bedelayaa mumkin, makhluuq buu noqonayaa, mafcuul buu noqon, wuu ka baxay allarnimadii. Idan kaa sameeyaa sii sameeyey. Waa tasalsul fi alfaaciliina walmu'ahiraati walasbaab, waana baatilun, liannu alcaql albashari ee Ilaahay uu abuuray wuxuu rabaa inuu shay walba xad yeesho. Ayib, oo uu jiro waajibun lidaatihi laa yuujadu bigayrihi walaa yuujiduhu gayruhu, oo asagu muujid alashyaai wa mukawinuhu wa faatiruha in la helo. Taasi waa isla annaga falaasif waan isku raacsanay, ahlu islaam iyo falaasifo, ana Allaha waajibun lidaatihi, waajib alwujuud. Maxaan kaloo isku waafaqsannahay? Makhluuqaadkao dhan Ilahay inuu abuuray, oo makhluuqaadka Ilaahay oon jirin aysan dhici karin. Ilaahay oon jirin makhluuqaad ma dhici karaan? Ilaahay oon jirin makhluuqaad lama heli karo. Falaasifa marka god bay noogu dhaceen, waxay yidhaahdeen Almakhluuqaatu waa laazimatun lilkhaaliq, wujuudka ilaahina waa mustalzimun lilmakhluuqaat, liwujuud makhluuqaat. Talaasumkan oo ka dhexeeya bayna Allahi wa bayna makhluuqaati cinda alfalaasifa waxay dhaheen ma keenaya ilahay inuu u baahan yahay makhluuqaadka. U fiirso warkay godkay ku dhaceen. Weliba waxay dhaheen Ilaahay bikhiyaarihi kuma samaynayo. Ilaahay la helaba makhluuqaadku waa jug, waa joogaan. Ma Ilaahay baa samaynaya biikhtiyaari warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar? Maya, he, waa laazimatun lidaati illahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa faacilun oo waajibun, waajibun ay muujibun lilmakhluuqaati bidaat, ka luzuumi dilli lishakhsi. Hooskaada ma iska reebi kartaa? Abadan, hooskaada iskama reebi kartid. Khiyaarna kuma lid. War hoosoo saaka ma raba inaad soo baxdo ma dhihi kartid, iga hadh. Ilmaha yararka waa lagu imtixaani jiray, ninkuu daba socda iska reeb, maanta hore saa iskaga daba ilmaha carruurta, maruu xanaaq, maruu ooyo. Marka halkaas Ilahay la gaadhin, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khiyaarka ka qaaday oo Ilahay kamaalka o dhan buu u diiday oo yidhi makhluuqaadkaa laazimaya, Ilaahayna waa malzuumun laha aw hiya laazimatun laha, yay dheheen Ilahay ooma baahno. Talaasumkaana ma keenayo Ilahay inuu ka baxo sifadii ahayd wujuub lwujuud, waajib lwujuud. Waa waajib lwujuud bay leeyihiin maca alluzuum, wa gayru muftaqir ilaa gayrihi maca alluzuum. God bay marka ku jiraan. Idan waxaa leeyahay sifaadka Rabbigay oo luzuumkuna ayadu ku xoog badan yahay, daatada Rabbigayna laazimaysa. Maxaad u dhahdeen? Iftiqaar baa ka laazimi. Iftiqaarkana wuxuu keenaya Ilahay inuusan noqonin waajib alwujuud, uusan noqonin. Idan waa tanaaqud, waa iska waxaan annagu sheegnu naga yeela bay iska tahay macnaheedu. Nacam.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
قال رحمه الله تعالى: وقالوا ما ذكره عنهم أبو حامد الغزالي في التهافت إن التركيب خمسة أنواع، أحدها التركيب من وجود وماهية، والثاني التركيب من ذات وصفات، والثالث التركيب من أمر عام وخاص، كما يقال يشارك العالم في الموجود ويمتاز عنه بالوجوب. وقد يسمون العام جنسا، وقد يسمونه عرضا عاما، ويقولون الجنس هو الذاتي المشترك، والعرض العام العرضي المشترك، كما أن الفصل هو الذاتي المميز، والخاصة هي العرضي المميز، والنوع هو المركب من الجنس والفصل. وهذه الخمسة هي الكليات الخمس المذكورة في منطقهم اليوناني. وقد بينا ما في هذا الكلام المذكور في المنطق من حق وباطل في غير هذا الموضع، وبينا أن ما يذكرونه من الفرق بين الذاتي المقوم الداخل في الماهية والعرضي اللازم للماهية الخارج عنها لا يرجع إلى حقيقة موجودة ولا معقولة، وإنما هو تحكم اصطلاحي، كما أن ما يدعونه من التركيب من الجنس والفصل ليس تركيبا حقيقيا في الخارج، وإنما هو تركيب ذهني اعتباري، وحقيقته ذات متصفة بصفات، ولهم في هذه المواضع
أخطاء meelahaasuu qadaraya muxaqiqu.
أحسن الله إليك. ولهم في هذه المواضع أخطاء، وقد بين نظار المسلمين من خطئهم في المنطق والإلهي ما ذكره غير واحد منهم. الرابع التركيب العقلي من مادة وصورة. الخامس التركيب من الأجزاء التي هي الجواهر الفردة. وهذان التركيبان إنما يصح القول بإثباتهما عندما يسلم أن الجسم مركب من المادة والصورة أو من الجواهر المنفردة، فأما من نفى هذا وهذا من النظار وغيرهم فلا. والمقصود هنا أنهم
Nacam, wa'iyaak. Tarkiibaadka hadda uu sheekhu sheegay hoostu dadka muxaqiqa ah Ghazaali sharxiisii buu soo guuriyey fi taafut alfalaasifa. Dad akhridaanna aad baad u fahmi doontaan, wax dhiba ma laha. Waxayna u laabanayaan labadaa idiin soo sheegay keliya, tarkiib almiqdaar iyo tarkiib alxuduud wasifaat. Labadaas shantuba u laabanayaan. Axaduhaa atarkiibu min wujuudin wamaa hiya wujuudu shay wa xaqiiqatuhu. Waa maxay? Waxay u laabanayaan atarkiibu min wujuudi wujuudu shay fi lkhaarij, fi dihni ma aha, wujuudu shayi fi lkhaarij iyo wamaahiyatun iyo xaqiiqatuhu, shayga xaqiiqadiisa oo dhabta oo maahiyada oo tasawurka dihniga ah iyo wujuudkiisa khaarijiga ah ma kala duwan yihiin mise waa isku mid? Waa baxthi kalaami ah falsafa, sheekhuna uu keeni doonaa. Idan adiga waxaad ka kooban tahay Min xaqiiqatin wa wujuudin, ay min maahiyatin tutasawaru dihnan, maahiya ruux asagoon ku aragba lagu tilmaami karo. Muhalladka matalan, almuhallath adoon laguu sawirin ama aan arag haddii laguu sharxo, waa maxay? Waa tasawaru dihniyan. Waa shay leh saddex xagloodoo siman. Watan hadday 80 tahay, tanna waa 80, tanna waa 80. Alqaa'ima midda fadhida iyo adlaacduba waa siman yihiin baa lagu leeyahay. Qaa'imada midda fadhida la yidhahda saas, labana waa isu imaanayaan. Marka waa shaklun murakabun min thalaati adlaac oo saddexduba ay siman yihiin. Idan waa maxay? Maahiyat lmuhallath baad sawiratay. Wujuudu fi lkhaarij waa markaad dhab lagu siiyo, lagu tusay, aad soo istaagto, ama guri sidaa u samaysaan indhaha ku dhufato, ama sawir oo kale aad aragto. Idan waxaan leenahay muhalladku marka waxaan leenahay waa murakabun min maahiyatin wa wujuudin fi lkhaarij. Idan waa tarkiibkii ahaa alxuduud wasifaat, wax kale meesha ma yaallo. Altarkiibu min daatin wa sifaat nafs shay, waa tii hadda aad sheegaysa, sheega in daatadiisa mujaradiisa tilmaantiisa la israaciyo. الثالث التركيب من أمر عام وخاص، كما يقال إلهي يشارك العالم، إلهي wuxuu la wadaagaa adduunka في الموجود، caalamku waa mawjuud, allana waa mawjuud. ويمتاز canhu, ilahay wuxuu makhluuqaadka kaga duwan yahay bilwujuub, ay biwujuubi wujuudihi. Caalamkuna waa maxay? Waa biimkaani wujuudihi. Ayib, waqad yusamuuna alcaama jinsan, shaygii guuda la wadaagahayay makhluuqaadku ama ashyaadu wadaagahayan bay jinsi ay dhihi karaan, kalinsaani, ay cafwan, kalwujuudi aw alxayawaaniyati ila aakhirihi, wannamaa aw annaami aw aljawhar iyo waxaad sheegi jirteen, aw aljism, ila waa macno guud wey, dhib ma laha. Waqad yusamuuna caradan caaman, tilmaan guudoo la wadaaga hadday tahayna waxay odhanayaan carad caam ah oo qad yazuulu waqad laa yazuul. Laa yazuul hadduu noqdo waa carad mulaazima, hadduu noqdo qad yazuulla waa carad mufaariqa. Waad soo marteen bay ila tahay. Kalakli walmashi waa carad, waxaad tidhahdeen waa caam. Alaklu walmashu, cunitaanka iyo socodka insaanka, aadamaha waxaa la wadaaga makhluuqaad fara badan, xayawaanka o dhan baa la wadaaga. Wixii Ilaahay inoo sheegin mooyeen intaan ka warqabno o dhan, allahuma malaa'igta iyo hawlaha mooye, jinka iyo insiga iyo xayawaanka baahimta waa maxay? Kulluhum yaakuluun wayamshuun, waana carad mufaariqa bilficli la bilquwa. Addaxik maxaad leedihin? Waa carad, laakiin waa khaas, caam ma aha. Qosolku yuu gooni ku yahay insaanka. Alcaradu maa yahbutu wayazuul, waa macnahan bay hadda u jeedaan. Hadduu mulaazim yahay kasawaadi azinjiyi, soo dhag maaha. Ayib, kaana waxay ku leeyihin waa ama kalmakhluuq, kalmakhluuqiyati lilinsaan, kalmakhluuqiyati lilinsaan waa caam waana mulaazim غayr. Idan waqad yusamuuna cardan caaman, ay waa wasfi la wadaago, qad ya'ti wayaji wayazuul. Wayaquuluuna aljinsu huwa الذaatiyu almushtarak, الذaatiyu almushtarak waa tilmaan daakhilatun fi maahiyati shay oo haddana la wadaago, insaan iyo keyrkiiba wadaago. Walcarad alcaam walcarad almushtarak, ay alwasf almushtarak غayr ذاتي، كما أن الفصل أي الوصف المميز للشيء. الفصل waa tilmaanta mantiqa tin kusoo marteen ninkaan soo akhrisanaa dee haddii hu muraajaca insha Allahu tacala. كما أن الفصل هو الذاتي، الوصف الذاتي، الوصف الداخل في ذات الشيء المميز للذات عن غيرها. والخاصة هي العرض المميز. Khaasadu waa maxay? Waa tilmaan u khaasa shaygan oon lala wadaagin, kana soocaysa khayrkii, sidii matalan fikirka oo kale, fikirka naatiqiyada markaan si guud u qabanayna aan fahmaynaan rabnaa, laakiin daxigu wuxuu ahaa carad, nutquna wuxuu ahaa fasli ama wasfi daati uu ahaa. والنوع هو المركب، نوع الإنسان المركب من الجنس، أما نوع البهائم أو نوع الفرس، نوع الحمار، الطيور، وأنواعdu way fara badantay, insaanka bas maaha. المركب من الجنس يعني macno guudoo la wadaago, kal alxayawaaniya oo kale, والفصل كالناطقية والناهقية iyo wasaahiliya aw aliftiraas fi lasad iyo wixii lamida. Yani tilmaanta u goonida xayawaankan ee laazimaysa een asaga haddaan la fahmin tilmaanta asaga aan la fahmi karin, waxaad leedahay waa wasfi daatiya ama waa fasli. Wixii kalena waxaad leedahay waa wasfi la wadaago. وهذه الخمسة هي الكليات الخمس المذكورة في منطقهم اليوناني.
Kitaabkiinni baa la galay. Waqad bayana ma fi hada alkitaab min hada alkalaami fi lmantiqi min xaqin wa baatilin. Sheekh wacdi radd cala almantiqiyin iyo naqd almantiq buu ku sharxay labada kitaab, waad muraajacayn kartaan. Muxuu rabaa sheekhu? Wayna sallimeen qolyaha manaatiqada in ay ka tahay taxakum. Ghazali baa ka calacalay maxaku nadar, micyaar alculuum, kullu wuu sheegay alfarqu bayna aldaatiyi wa gayr aldaatiyi. Wuxuu yidhi waa shay aan la fahmi karin, laakiin aan kuu suura dhaweeyo. Ghazalina taqriibka iyo tafsiidka wuu ku fiican yahay, wuu sharxinta tabartiisa ah sheekhu, laakiin wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan. أن الفرق بين الذاتي المقوم للماهية، wasfiga daatiga ee ahaysiinaya daatada iyo maahiyada xaqiiqada lagu shayga lagu fahmayo, الداkhili fi lmaahiya waalcaradiyi allaazimi lilmaahiya, iyo shayga aan daatiga ahayn ee u bambaxaya kuna imanaya daatada bacda fahmiha wa wujuudiha wa tasawuriha bay imanaysa, yuu imanaya, alkhaariji canha, xaggana ka baxaayay, laa yarjicu ilaa xaqiiqatin mawjuudatin walaa macquulatin, wainama huwa taxakumun istilaaxiyun saxiix. Waa saahade ii kala sheeg. Weliba waxa usii daranta in caradka laazimka iyo wasfiga daatiga lama kala saari karo. Kan waxaaba roon ee mufaariqa ah, alcarad almufaariq baaba roonba. Caradka mulaasimka limaahiyat shay sidii sawaadka oo kale iyo makhluuqiyada dee makhluuqiyada makhluuqiya. Ayib, waa adag tahay marka in la kala soco. Kama ana maa yaddacuunahu min altarkiibi min aljinsi walfasli. Waxaa tidhi alinsaanu waa murakabun, alinsaanu waa nawc min alxayawaan wahuwa murakabun eesh min aljinsi walfasli baa tidhi, laysa tarkiiban xaqiiqiyan fi lkhaarij ay fi lwaaqic. Kayf xayawaaniyada aad ka kooban tahay iyo insaaniyadu maxay kala yihiin?
Maya, xayawaaniyadii naatiqiyada
Maxay kala yihiin? Ii sheega. Waa yahay hal shay un fi lkhaarij waa hal shay
في الخارج.
Ma aha hal shay.
Fi lkhaarij.
Xataa fi الخارج hal shay maaha.
Maxaa ta adiga Cabdullaahiga naatiqa mufakarka awe waa ka Cabdullaahiga insaanka awe waa ka.
Sheekh, naatiqiyada waa kuwa
Awe, xaggee jirtaa? Intee ku jirtaa?
داخل عبد الله.
Xaggee awey Cabdallah? Kee wey? Hal yumkinu wujuud Cabdallah biduuni naatiqiya? Idan awe hade.
هناك حيوانية موجودة في الخارج لا يوجد فيها ناطقية.
Awe?
حمار.
Nooc maaha taas.
نوع waa حمار.
Noocaa tiri weeye murakab min aljinsi walfasli.
والحمار مركب من جنس وفصل.
Idan ximaar ma jira biduuni naahiqiya? Naahiqiya
حمار بدون ناقية.
laa yuujad, wanaahiqiya biduuni ximaar laa yuujad.
Xayawaanaad asaadana Ibn Taymiya xayawaanaad dhan way sinaanayaan.
Abadan ma sinaanayaan. Ma sina daatada sifaat leeda buu sheekhu ku leeyahay. Cabdullahi waa daata laha sifaat. Waxaa le murakab ileeda waa beentaa buu ku yidhi. Ha ha
Jinsi gees socday, fasl gees socda banaanka.
Ha, ma keeni kartaa. Sheekhu wuu kuu qayday, u fiirso, muxuu ku yidhi? Laysa tarkiiban xaqiiqiyan fi lkhaarij, inama huwa fi dhihni. Adaa suuraysanaysa Cabdullahi inay xayawaaniye jirto iyo naatiqiyo fi dhihni, ama fi lkhaarij waa shayin waaxid. Macnahaasuu sheekhu marka ma aha marka tarkiib xaqiiqi ah ma aha.
Marka raddigiisa dhan wuxuu ka kooban yahay fi الخارج الأذهان.
Lianna hiya alxaqiiqa.
Marka
wujuud alashyaa maxaan soo marray?
Sheekh, manaatiqana waxay qabeen fi الخارج bay qabeen, mise diiniga ka hadlay?
Waa iskhilaafsan. Aflaatoon iyo Aristo baa iskhilaafsan, ayaa laba kala kooxooda, ayaa laba kala madhab kala qaba. Haddii ka horna waynu soo marray, aan iskaga tagno. Almuhim, sheekhu wuxuu ka dagaalamayaa sideeduba shayga wujuudkiisa xaqiiqiga waa fi lwaaqic walkhaarij. Nimankana waxay bahdilaanba sidooduba wujuudka xaqiiqiga khaarijiga ah, waana aafadu meeshay kaga timid.
Sheekh, laakiin meesha waxaa ku jira Ilaahay sifaatkiisa tarkiibka waa dihni.
Kee?
Macnaha tarkiibka uu sheekh.
Saxiix, xataa haddaan idin sallino.
Hataa dalsin.
Waa tarkiib dihni ah.
Ay sheegayaan waa dihni. في الخارج waa daata واحدة.
Daata waaxida laha sifaat, aduguba daata waaxidata laha sifaat, macnahaasuu sheekhu u jeedaa. Nacam.
أحسن الله إليكم.
وإياك.
قال رحمه الله تعالى.
Cafwa, intaan ka tegin, الرابع التركيب العقلي, isna waa nafs الشيء min maadatin wa suura, waa shay iyo sifadiisi. Min maada waa maadada, waa shayga laga sameeyo, waa almaxal alqaabil lilwasfi. Almaada waa maxalka qaabila in qaabkii la doono loo dhigo. Almaada hadda alwaax waxaan leenahay waa maada, carrada waxaan leenahay waa maado, biyaha waxaan dhihi karaa waa maado. Maxaa yeele kolba waxay qaataan sawirka shayga lagu shubo. Shay guduudan haddii lagu shubo biyuhu gududayaan, haddii mid madow lagu shubana way madoobaanayaan, mid cad lagu shubay caddaanayaan. Haddii ashkaal Duleesha lagu shubo biyihii, shakliga iyo qaabka shayga yeelanayaan, way warwareegayaan. Idan shayga sifada aqbala, almaxalu alqaabil lilwasfi, waxaa la yidhahdaa maada la yidhahdaa. Qaabkii shayga loo sawirayna maxaa la yidhahdaa? Suuro. Marka almurakaba min maadatin ay min mawsuufin weeye, wa suuratina waa sifo. Soo saa maaha? Isna waa tarkiibkii tarkiib alxuduud ama tarkiibu asifaat ahaa weeye. Maxaa ii soo hadhay? Kan u dambay basa wuxuu yahay
تركيب الأجزاء.
تركيب المقدار. الخامس التركيب من الأجزاء التي هي الجواهر الفردة، كان تركيب المقدار بس فقط. وأذن أصل لنبا إنه إنسان كوياي أنه مركب من أجزاء منفردة صغيرة جدا لا تقبل القسم. هذا أصل لنا مركز ونقول تركيب المقدار. لذلك أدي نقول لبدا تركيب صارت مركز يكون مري.
جوهر فرد soo sheekh waxaan qaybsami karin.
ها، والجزء الذي لا يتجزأ. ها، ma fashil maayo.
Ayay kuwana ka dhiman.
Ma kama fashil maayo. Waxay ku leeyihiin jismigu waa maxay? Waa murakabun min ajzaa, min jawaahir mufrada, min jawaahir mutanaahiya fi الصغر laa taqbalu alqismatu, ka kooban yahay jismigu, والأجسام متماثلة وإنما مختلفة متخالفة متباينة في صفاتها. Badka baddaasa iman doonta الأجسام متماثلة, ishkaal falsafa kufri ah ku jira oo Nabi Maxamed baa la sinaanaysa, Nabi Maxamed baa la sinaanaysa iyo ambiyada iyo rusushaad la sinaanaysa. Waa hawlis halis weeye. Marka inaad un fahanteen baan rabaa tarkiibku noocuu yahay. Iskaga soco sheekh, fadlan fadlan.
متماثلة في الذات، معناها haddii أجسام متماثلة waxay ula jeedaan في الوجود.
في xaqiiqaha, xaqaa'iq الأجسام waa متماثلة.
في صفاتها كلها.
Sifaatku waa kala tegi kartaa, laakiin xaqiiqatu الأجسام, jismiga Cabdullaahi iyo ka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa متماثلة متساوية في xaqiiqatiha wa maahiyatiha. Ha de waa kufri baa ka soo boodaya. Mar kalaan sharxi doonaa insha Allah. Wada nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والمقصود هنا أنهم يقولون إذا كان متصفا بالصفات كان مركبا.
أنت عفوا، أنت أنا كتب وهذا التركيبان إنما يصح القول بإثبات ما عندما يسلم أن الجسم مركب من المادة والصورة أو من الجواهر المنفردة، فأما من نفى هذا وهذا من النظار وغيرهم فلا صحيح. هذا صدح قول بشيخ الشيخ هوران كتابك بلوغ اسمه حسور ما لبقوا الكلية، وهذا هو طريقة شيخ الإسلام ابن تيمية. Wadaadkii Maxamed Anwar Alkashmiiri xanafiga baa aad u faa'iiday masalada kitaabkiisa Ikfaar الملحدين في ضرورة الدين. Waxuu uri sheekhu waxaa ka mid min madhabihi أنه يتكلم في المسألة الواحدة على شطر في كتاب وفي كتاب آخر على الشطر الباقي. Ninkan madhabkaa fahmay wuxuu uri Ibnu Taymiya wuu ku wareerayaa isagoo kutubtiisa Sheekhul Islam mar dhow wuxuu yidhaha Alxaafid Ibnu Taymiya 108 naqli buu ka soo goriyay fi risaala waaxida kitaabkiisa Saarimka. Almuhim, hadda sheekhu saddex buu kuu sheegay: nin yidhaahda jismigu waa murakab min almaadati waasuura, iyo nin yidhahda jismigu waa murakab min aljawaahir almunfarida, min alajza'i asagiira almunfarida, ajzaa fara badan oo yaryar oo isku tagtay buu ka yimaadaa, maye daata mujarada waaxida ah iyo shakli iyo suura ka yimaada, iyo nin yidhahda jismigu waaba غayr murakab, laa min aljawaahir almunfarida walaa min almaadati waasuura. Nin yidhahda saddexdaa madhab baa dushay, waana sida saxda uu ku faahfaahay kutubtiisa timiro kusoo marteen. Qabla taqriiban 10 safaxaadna wuxuu sheekhu soo sheegay laba qowl bas oo ahaa labada hore keliya, murakab min almaadati wasuura aw min aljawaahir almunfarida. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى.
Nacam, cafwan.
Waxaa dhahay marka ajsaamtu way siman yihiin bidaatiha, waa mutamaathila sifaat hadii la dhaho.
Ha.
Kufri baa kasoo boodaya.
Hadda ma sharxi kara Sheekh Maxamuud, ha ka hormarin, way iman doontaa isagaa sheekha keeda, markaasaan sharxaynaa, leanna haddii kale cashirka ma soconayo. Bidaayatu Sabiil baan tacliiq ku qoray, maqaal dheer oo hawsha ku saabsan, ka akhriya, dhib ma laha. Fadal.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والمقصود أنهم يقولون إذا كان متصفا بالصفات كان مركبا، والمركب مفتقر إلى جزئه وجزءه غيره، وواجب الوجود لا يكون مفتقرا إلى غيره. ولفظ المركب يراد به ما ركبه غيره وما كانت أجزاؤه متفرقة فاجتمعت، أو ما يقبل انفصال بعضه عن بعض. وأهل الإثبات للصفات يسلمون أن هذه المعاني الثلاثة على الله تعالى، فلا يجوز أن يكون مركبا لا بهذا المعنى ولا بهذا ولا بهذا. لكن نفاة الصفات يسمون إثبات الصفات تركيبا، ويقولون الذات التي لها صفات هي مركبة، ويقولون المركب مفتقر إلى جزءه، والمراد بذلك أنه مستلزم لصفاته، لا يوجد بدون وجود الصفة. ليس المراد بكونه مفتقرا إلى الجزء أن الجزء فاعل له، فإن هذا لا يقوله عاقل. لا يقول عاقل إن جزء المجموع يجب أن يكون فاعلا له، بل يمتنع أن يكون جزء الشيء فاعلا له باتفاق العقلاء.
Nacam, masaajidkan wuxuu ka kooban yahay ajzaa. Ma dhihi karaa albaabkaas asagaa sameeyey masaajidka intiisa kale? Albaabkaa tiri waxaa masaajidka intiisa kale asagaa sameeyey. Albaabku waa juz'un min almasjid. Ayib, juskaasina masaajidku waa u baahan yahay, asaguna masaajidka intiisa kale u baahan yahay. Majmuucan oo dhan ba asaga u baahan, asaguna kulligood buu u baahan yahay. Midkoodna ka kale ma samaynin, ma samaynin. Idan marka ana juz'a almajmuuci yajib an yakuuna faacilan lahu lilmajmuuc dhici karta abadan, ma annahu juz'un minhu walkullu muftaqiru ilayhi waljuz'u muftaqiru ila alkulli. Iyadoo baahidu jirtaan weliba haddana aysan jirin faaciliye iyo samayn iyo iijaad midna uusan jirin. Ya sheekhiga ma salimayn, laakiin waxaan rabaa tafhiim taqriib baan ka jeeda jusku inuusan baahi majmuuc u baahnayn iyo inuu u baahan yahay keliya rabaa inaad ku fahantaan. Oo sheekhu wuxuu ku yidhi: walaa yaquulu caaqilu ana juz'a almajmuuci yajibu an yakuuna faacilan lahu lilmajmuuc, bal yamtanicu an yakuuna juz'u shayi faacilan lahu lilmajmuuc biitifaaqi alcuqalaa. Inaad fahantuun baan ka rabaa macnaha isaga ah, maca ana aljuz'a waa laazimun lilmajmuuc walmajmuucna waa malzuumun liljuz'i. Ayib, nacam.
قال رحمه الله تعالى: ولكن قد يكون جزءه لازما له وملزوما له، فإذا قيل هو مفتقر إلى جزئه بمعنى أن المجموع لا يوجد إلا
Laazim iyo malzuum waanu kala fahnay, badankeed waad fahmaysaa, laakiin ragga nagu cusub baan ka baqayn. Laazimku iyo malzuumku waa maxay? Waa laga dhashe iyo dhasho weeye. Dhashe ninka dhashay iyo kii laga dhashay weeye. Almalzuum waa ka laga imanayo. Almalzuum waa mafcuul baa itaan soo maaha, waa laga dhalanaya oo asagaa masdarkii ah laga imanaya. Midna waa laazimkii imaanayay. Waxaa tidhi salaad oo asaxda waxaa ka laazimaya sixatu salaati, waxaa ka laazimay inuu ruuxii tukado uu weyse qabay. Aطahaara hadda waxaad dhihi kartaa waa laazimatun lisixati الsalaa, wasalaatuna waa malzuumun liطahaara. Waa isku deliishan kartaa ayadoo la ogyahay dahaaradu inay tahay shart. Marka malzuumku waa midka laga imanayo, laazimkuna waa. Walaakin qad yakunu juz'uhu laaziman lahu lilmajmuuc wa malzuuman lahu. Hadda juzku waxuu noqday malzuum. Qaybtan kore waxu waa juz min almasjid. Haddii la waayo masaajidka in la helo xaqiiqadiisa oo la helo, waxaa shard u ah in la helo sadxigii, qaybtaa kore o dhan la helo. Haddii la waayo masaajid ma jiro, ma jiro. Waa mawlac iyo xero geel iyo meel iska bannaan iyo meel la weegaaray iyo hool la wareejiye weeye. Haddaad fahanto meelad. Idan sixatu lmasjid, xaqiiqatu lmasjid kaamila in la helo waxay ka dhalanaysaa in sadxiga la helo, saanqaafka la helo. Saanqaafka wuxuu isku bedelay malzuumun lilmasjid, masjidkaa ka dhalanaya in saanqaaf la helo. Marna muxuu ahaa? Waa juz'un min almasjid wa laazimun lilmasjid. Haddaad doonto laba derbi waxaad ka dhigtaa juz'aan, waa laazimatu lilmasjidi waana malzuumun lahu. Intaan bu sheekh ujeed inaad fahantaan.
Laazimku ma dhihi karnaa waa midka mar walba caamka?
Ma dhihi karo, lannu laazimku qad yakunu acama waqad yakunu musaawiyan waqad yakunu akhasa. Waad soo marteen, soo ma ahayn? Ha dhihin, ha dhihin. Laazimku musaawi buu noqdaa. Markuu musaawi noqdaa kii afarta dhalin hay, afar suuru dhaliya, waa muntij. Ha, markuu musaawi weeye. Hadduu akhas noqdo waad soo marteen, marna acam buu noqdaa. Ayib.
Marka yakuunu acama wa akhasa wa musaawi.
Ha, مثلا القتل waa mulaazimun, alqatlu waa laazimu lilkufri waana acamu min alkufri, lannu qatliga waxaa waajibiya bagyi, xiraabo, Rajmi, cafwan, zina almuxsan, qatli, ha qisaas, maca annahu laazimun lilkufri. Marka laazimu qad yakunu akhasa waqad yakunu acama waqad yakunu musaawiyan lilmalzuum. Faida kana mulaaziman musaawiyan yu afartiisuba.
Isagoo musaawiga ah camru noqon waxaa waaye كانت الشمس طالعة.
صحيح, hadda inta baan u jeedaa, inta baan u jeedaa. Nacam, Sheekh Garadiikaadi, nacam, fadal.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ولكن قد يكون جزءه لازما له وملزوما له، فإذا قيل هو مفتقر إلى جزئه بمعنى أن المجموع لا يوجد إلا بوجود البعض كان هذا ممكنا، وكذلك إذا قيل ذلك الجزء لا يوجد إلا مع جزء آخر أو مع المجموع كان هذا ممكنا. وهم يسمون صفات الله تعالى وغيره من الموصوفات أجزاء، ويقولون إذا أثبتم له الصفات فقد أثبتم له الأجزاء، ثم يقولون ذلك محال لأنه يقتضي أنه مركب، والمركب مفتقر إلى أجزائه بمعنى أنه مستلزم لأجزائه. أو يقولون إن كانت الصفات التي تثبتونها ذاتية داخلة في الماهية كانت أجزاء مقومة له وهو ممتنع، وإن كانت عرضية له افتقر فيها إلى غيره.
Nacam, meesha muqawima lah ay muxaqiqa liwujuudin baa laga wadaa, muxaqiqa liwujuudi. Taqwiimka iyo muqawimka uu sheekhu sheegay waad soo barateen, waa wasfiga iyo shayga ahaysiinaya daatada shayga. Muqawima ay muxaqiqa liwujuudi shay, muqawima ay muxaqiqa lixaqiiqati shay, limaahiyati. Haddii aan saga la helinna shaygii lama helayo, sida noloshaadoo kale matalan, inaad makhluuqtoo kale matalan. Ayib, muqawim waa almuxaqiq liwujuudi almaahiya. Aw yaquuluuna fayuqaalu lahum, nacam.
أحسن الله إليكم.
وإياك.
قال رحمه الله تعالى: فيقال لهم: عندكم أنه مستلزم لمفعولاته المعتبرة ولا يمكن وجوده بدون وجودها، ومع هذا فهذا لا ينافي وجوب وجوده بنفسه، ولا يكون امتناع بدون ذلك، بدون تلك اللوازم المنفصلة المعتبرة ممتنعة، فكيف يكون
Tacdiilka uu hoos ku qoray muxaqiqa akhri, walaa yakuunu
ولا يكون امتناع وجوده بدون تلك اللوازم المنفصلة المعتبرة الممتنعة.
Qaabka u akhri. Haa, wujuudihi buu ka tegey oo cibaara qaliqa noqonayso. Fayuqaalu lahum: cindakum anahu ilaahi subxaanahu wa tacaala mustalzimun limafcuulaati almuctabara, ilaahay wuxuu laasimsanaya oo keensanayaa oo laazimaysa makhluuqaadkiisii muctabarada ahayd, walaa yumkinu wujuuduhu biduuni wujuuda bay qabaan. Ilahay in la helana suuragal maaha iyadoon la helin makhluuqaadkan. Wamaca haada bay dheheen, fahaada oo ilaahay iyo makhluuqaadkiisa inay islaazimaan ah laa yunaafi bay dheheen wujuuba wujuudihi binafsihi, ilahay inuu yahay waajib alwujuud binafsihi talaasimkan ma anfinayo mana diido, ilahay saasuu ku yahay, ilahay ku yahay. Walaa yakuunu imtinaacu wujuudihi, inay mustaxiil noqoto ilahay jiritaankiisu mustaxiil noqoto biduuni tilka lawaasim munfasilatan mumtanaca mahay dheheen. Ya way ku barbaabay wax oo dhan baa iska saade, waa iska taxakum. Walaa yakuunu imtinaacu wujuudihi. Innagu maxaan qabnaa? Ahlu sunna inaan nahay. Waxay qabaan ayagu, waxay qabaan, waxay yidhaahdeen hataa haddii la waayo sifaadkaasoo la waayey, mafcuulaadkoo la waayey, dheheen mumtanica ma aha ilahay waajib alwujuudka. Xataa haddii la waayo waa waajib alwujuud, haddii la helana waa waajib alwujuud, laakiin ma kama haysay leeyihiin. Walaa yakuunu imtinaacu wujuudihi biduuni tilka alawaazim almunfasilati muctabaran bay dheh, mumtanican bay dheh, mumtanic ma ahay dheheen. Laakiin waxaan ognahay fi lwaaqic ilaahay iyo mafcuulaadkani waa islaazimayaan, kagana bixi maa inuu yahay waajib alwujuud binafsihi. Tiiba sheekh ku baabi'inaya. Fakayfa yakuunu istilzaamuhu lisifaatihi laazimati lahu, ee xaggana aan faaruqi karin, ay xataa mumtanicata inay faaruqdo. Ayagu maxay qabeen? Mumtanic ma aha. Walaa yakuunu imtinaacu wujuudihi biduuni tilka alawaazim almunfasilati almuctabarati mumtanican bay igu qabeen. Annaga ba idinka fiican wey. Asal maxaa lagu yaqaanay? Shayga laazima haddii la waayo maxaa lagu yaqaan? In la waayo. Laba khata bay ku jiraan, laba god bay ku baaba'een.
Makhluuqaadkii bay ka dhigeen ilaa laazim alla leh.
Ha.
Haddii alla leh
Inaan la heli makhluuqaadku wujuudka waa laazima liwujuud illah, wa wujuudullahina waa mustalzimu liwujuudi almakhluuqaat. Ayadoo sidaa tahay dheheen, ayada haddii la waayo makhluuqaadkaani kama laazimayso alla in la waayo.
Dee iyagu baa lahaa.
Daata mujaraday sawiranayaan dee, waa niman waalan sooma nimanku daata mujaraday sawiranayaan.
Marka sheekh wuxuu godku gelinaya ayaga.
Taas oo munfasilo ahayn oo banaanka ka joogta haddaa ogolaadeen in haddii la waayo Ilahay la wayni. Tii asaga laazimaysa maxaa ka rabtaa?
Maxaa ka rabtaa? Macnahaas rabaa godkaasu sheekhu la ekeysiinaya. Nacam.
Ficil daat way ka baxeen hadda. Dariiqadii ma mari jireen.
Faacil bidaat way ka baxeen, way ka baxeen, waa mutanaaqidiin wey. Soo siga soo sheegay sheekhu yidhi ma aha weligood waa mutanaaqidiin. Xagee ku soo sheegay? Hadda mar dhow baynu soo maraynayba. وهذا مما يبين تناقض هؤلاء الفلاسفة النفاة للصفات وأن أقوالهم من أفسد الأقوال في العقل. Horaan buu soo yahay safxada 69 sadarka koobaad. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإن كان هذا الاستلزام هو افتقار إلى صفاته التي سميتموها أجزاء، فذلك الاستلزام هو افتقار إلى مفعولاته، ومعلوم أن افتقار الواجب بنفسه إلى مفعوله أعظم امتناعا في العقل من افتقاره إلى أجزائه أو صفاته.
صحيح.
فإن كنتم لا تسمون هذا الإيجاب والاستلزام لمفعولاته افتقارا، كان هذا الإيجاب والاستلزام لصفاته التي قلتم هي أجزاؤه أولى ألا يسمى افتقارا. وإن سمي ذلك افتقارا وقلتم هذا الافتقار ليس بممتنع لأنه هو الموجب لأفعاله، فإذا قيل هو مفتقر إلى مفعوله الذي هو مفتقر إليه لم يكن في الحقيقة مفتقرا إلا إلى نفسه. قيل لكم: فهذا الافتقار إلى صفاته التي توجبها ذاته وتستلزمها أولى ألا يكون ممتنعا، لأنه في الحقيقة لم يفتقر إلا إلى نفسه. وإن قلتم هذا يقتضي كون الذات فاعلة للصفات وقابلة لها، والشيء الواحد لا يكون فاعلا قابلا، لأن ذلك يفضي إلى التركيب، والواحد لا تركيب فيه. قيل: أنتم إنما قلتم إن الشيء الواحد لا يكون فاعلا وقابلا لئلا يستلزم التركيب، فلا يجوز أن تجعلوا هذا دليلا على نفي التركيب، لأن ذلك دور مضمونه أنكم تنفون كونه فاعلا وقابلا لئلا يلزم التركيب، وتنفون التركيب لئلا يلزم كونه فاعلا وقابلا، فيكون هذا إثباتا لكل منهما بنفسه، وذلك مصادرة على المطلوب باطلة في النظر والمناظرة باتفاق العقلاء.
Nacam, laba masalo fiican buu sheekhu ka hadlay meesha hore ee ku saabsan wain qultum hada yaqtadii kowna الdaati faacilatan lisifaati waqaabilatan laha, والشيء الواحد لا يكون فاعلا قابلا لأن ذلك يفضي إلى التركيب والواحد لا تركيب فيه. Horaan baynu soo maray saan loogu khaldan marka inaanu tafsiilino alcila iyo tay dambe musaadarada ku saabsan. Almusaadara iyadu waxay u noqotay baatil. Almusaadara cala almatluub, cala natiija. Waxaa la isku ogaa markaad qiyaaska burhaaniga ama mantiqiga ama xataa qiyaaska fiqiga tamthiiliga waxa doontan ku sheegay awal istiqraa ay qiyaas, waxaa la rabaa in natiijadu iyo ay kala duwanaadaan muqadimaadka, in natiijadu ay kala duwanaadaan muqadimaadka, walow kala duwanaansho ha noqdo ictibaari oo xag midna juz ama kulli ama ha noqdo. Markaad qiyaaska la tacriif waxay dhahan waa qowlun murakabun aw mu'allafun min qadaaya tastalzimu lidaatiha qawlan aakhara ay natiijatan ukhra mugaayira lilmuqadimaat baa la isku ogaa. Haddaad muqadimaadkii qiyaaska iyo natiijadii oo matluub hadda loo jeedo almusadar cala almatluub, natiijadii oo matluubka la matluubkii iyo natiijadii iyo muqadimadii haddaad isku mid ka dhigto, daliilkii iyo madluulkii wuxuu noqonayaa shay waaxida. Waxaa la isku ogaa addaliilu inuu yahay hayru lmadluul, hayru lmadluul. Haddaad marka ixda almuqadimaat aw labada muqadimaad mid ka mid ah aad ka dhigto nafsa annatiija, waxaa la yidhahdaa musaadara cala almatluub. Waad boobaysaa. Almusaadara waa in alistilaac cala shay adaa iska sheegtay wey. Fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakmu almutanabi wey, yaa acdal annaasi ila fi mucaamalati fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu buuri. Doodda aday kugu saabsan tahay, ninka ila dooday waa adiga, qaadiga xukumhayana waa adiga buuri. Sayfudawla markuu weerarayay. Almuhim, marka musadar cala madluub saasaa loo yidhi. Xaggee fasaadku kaga jiraa marka? Wuxuu kaga jiraa shardi min shuruud alintaaj, shardi min shuruud alqiyaas alasaasiya ayay leedahay wadiifada loo yaqaana almusaadaratu cala almatluub, oo ahaa alikhtilaaf waltagaayuru bayna النتيجة والدلائل أو المقدمات. Inaan isfahanna ila tahay inta waa iska fahantimaan. Idan dowrka ku jirana muxuu? Waa dowrun fi lmu'athiraat. Dowrkan waa dowr fi listidlaal. Khata'iisuna wuxuu ka imanayaa waa dowrun fi alasbaabi walmu'athiraat. Oo muxuu noqday? Falaa yajuuzu an tajcaluu hada daliila cala nafyi liana dalika dowrun madmuunuhu muxuu yahay annakum tanfuuna kownahu faacilan Waa ilahay inuu faacil noqdo lisifaat aw qaabilan laha lisifaat uu noqdo, lianlaa yalzama tarkiib. Nafyu tarkiib waa natiija agtooda, waa matluub. Nafyu tarkiibi waa matluub. Ayib, ashayu laa yakunu faacilan walaa qaabilana waa matluub. U fiirso, ashayu laa yakunu faacilan faacilan lisifaat waa qaabilan laha, ay muttasifan biha, ayadna waxay dhan waa natiijo matluub agtooda. Fayakunu hada ihbaatan likulli minhuma binafsihi. Kayf? Tarkiibka maxaa u diideen? Atarkiib waa baatil bayn liannahu yastalzimu iftiqaar hay dhihin ka soo tago. التركيب waa باطل لأنه يستلزم أن يكون الله فاعلا للصفات وقابلا لها، وكون الله قابلا لصفاته أو فاعلا لها يستلزم التركيب. Maxaa ka dhalanaya? Sifaadka Allah inuu sameeyo daatiga ama uu aqbalo waxaa ka laazimi tarkiib. Tarkiibka maxaa u diideen? Waxaa u diidnay buu keensanayaa, waad ku celisay. Marka alqaabiliyatu walfaaciliya waxay keensanaysaa tastalzimu tarkiib, watarkiibu yastalzimu alqaabiliyata walfaaciliya. Idan waa dowr, waana dowrun fi almu'athiraat aw ilasbaab waxaad u taqaaneen. Marka waa khata baa meesha ku jira, sheekhu diidan yahay. Alqaabiliya walfaaciliya waa inaga soo maray. Alcila waa maa yatawaqafu wujuudu shayi lidaatihi. Alcila agtooda maa yatawaqafu wujuudu shay lidaatihi. Tacaariif badan bay ka bixiyaan, sidaa aan ku dayno. Lidaatihi waxaan kaga ixtiraazaynaa shardiga, ashuruud. Shardiga shaygu yatawaqafu wujuudu shayi calaa shardihi, laakin laa lidaatihi. Maxaa yeelay shaygu wuxuu ku xidhan yahay wujuudkiisu calaa cilatihi. Alcilatu ma yatawaqafu wujuudu shayi lidaatihi. Kalimatu lidaatihi waa ixtiraazun min asharti, farqan bayna alcilati waasharti. Limaada? Lianna sharط shayi, lianna wujuuda shayi yatawaqafu calaa shartihi laakin la lidaatihi. Maxaa yeelay shardigu wuxuu dhammaystiraa cillada. Shardigu waa shay dhammaystiraya lilcilla. Shartu shay waa mutimun. Idan waxaada jiri zinaa la helay, nin baa zinaystay camdan ikhtiyaaran caaqilan mukallafan buu zinaystay. Idan azina waa cilatun liwujuubi aljaldi wa shartuhaa alixsaan, liwujuubi arajmi aan dhaho, wa shartuhaa alixsaan. Nimanka qaba zaaniga waxaa loo shardiya islaamna waxay leeyihiin wa shartuhaa alislaam. Shardigu iyo ixsaanku ma aha cilatu wujuubi aljaldi warajmi maaha, laakiin waa maxay? Waa shardun mutamimun lixukmi alcila, liathar alcila. Idan alcilatu huna waa maxay? Waa ma yatawaqafu wujuudu shayi lidaatihi. Lidaatihi, lidaatihi ixtiraazu waa maxay? Waa tawaqufu lmashruuti calaa shartihi. Lidaatihi maaha, waa ligayrihi, lianna waa mutimun lilcila. Ayib, lilcila. Si kale aan u dhigo, si kale aan u dhigo. Wujuub nisaab, wujuub zakaati, shardiga sababkeedu muxuu yahay? La, la, annisaab. Waxaad dhihi sabab wujuubi alzakaati calaa fulaan waa maxay? Waa milkuhu waimtilaakuhu lilnisaab. Idan wujuub alzakaati yatawaqafu calaa wujuudi annisaab. Idan xukumkan waa tawaqafa cala nisaabi lidaatihi. Xawlku waa maxay? Waa dhammaystire, mutimu linisaab. Xikmadii ama ha dhammaystiro ama cillada ha dhammaystiro, culays ba male. Waan isbaanay. Afar bay ku cilalka u qaybiye, labay u qaybiyeen: cilla sharciya, cilla caqliya. Cilla sharciya iyo cilla caqliya. Sharciyada waa taqaanaan oo waraqaadkaad ku barateen. Ama alcaqliya afar bay u qaybiyaan: maadiya, suuriya, faacila iyo ghaa'iya. Afartaasay u qaybiyaan: alcila almaadiya, alcila asuuriya, almaadiya, alghaa'iya. Cilat alghaa'iya waa cilat alcilal. Wadaada allow, cilat alcilal, cila alghaa'iya waa maxay? Waa alxikmatu walghaayatu min ashay, ujeeddada shayga aad ka leedahay. Hebel baan u tegay oon salaamaad tidhi, intaadan u tegin inaadan salaaminba marka hore dhaqaaqaysay baad sii niyeysnayd xikmada. Maxaad u salaamaysaa? Usan kaa qalbi xumaanin, Ilaahay baa ku faray, ajir ka hel, Waa qaraabo, waa ruux muslima. Ujeeddada shay walbo aad same aad ka leedahay waxaan leenahay waa alghaa'iya. Hiya mutaqadimatun fi aldihni waltasawuri, mutaakhiratun fi altaxaquq walkhaarij. Fal walba intaadan samaynadu ku dhaqaaqin ayaad ka fikiraysaa wax aad ka helayso. Waa addaaci waxa loo yaqaan addaaci, albaacith, algharad, almaqsuud, alxikma, alghaaya. Macno badan bay leedahay. Alcila alghaaya waa iska dhibirtaa iyadu. Maxaa ii soo hadhay? Alcila almaadiya aan ka bilowno oo iyadaa tii u dambaysay baan geeyey, tii u horreysay marka aan ku soo noqdo. Almaadiya waa maxay? Waa shayga laga maadatu shay, shayga waxa laga unko ama laga sameeyo ayaa maada la yidhaha. Alcila almaadiya waa matalan alwaaxoo kale. Alwaaxu waxaan leenahay waa cila maadiya lisariir walitaawila. Miiskaani waa shay samaysanoo suuro leh, laba qaa'imuu leeyahay, si ballaaran buu u samaysan yahay, calaa shakli mustatiil laa calaa shakli murabbac buu u samaysan yahay. Miiskaani maxaa laga sameeyey? Ad dhihi waxaa laga sameeyey alwaax iyo masaamiir. Idan waxaad dhihi cilatu almaada, maadat altaawila, miiskan maadadiisu waa alkhashab aw allawx. Alcila suuriya ii soo hadhay. Asuuriya waa qaabka loo samaynayo, shakliga waa qaabka loo samaynayo, ama waa suurada iyo shakliga aqbalaysa maadadii. Alwaaxi muxuu aqbalay? Hay'a iyo suuriya, qaab buu aqbalay. Alcila suuriya wey. Alcila alfaacila, alcila alfaacila waa almurakab bayna almaadati wasuura, aw waa murakib asuurati cala almaadda. Haddaad doonto dheh murakib asuurati cala almaadda, waa faacilka. Alcila alfaaciliya waa faacilkii, waa sameeyihii, waa najaarkii, waa muhandiskii, waa fuundegii, waa wadaadkii miiskan sameeyey. Hadda aad qaabkood waxaad leedahay waa murakibu asuurati, murakibu suurati cala almaadda. Waxaan waa alwaax, alwaaxan yaa shakligan u sameeyey? Najaar. Cila alfaaciliya marka waa faacilkii wax sameynaya. Murakibu suurati cala almaadda wey, aw waadicu suurati cala almaadda. Haddaad doonto waadic murakab iska daa, waa waadicu suurati cala almaadda.
واضع المادة على الصورة.
Maya, maya, khata wey. Waa waadicu suurati cala almaadda. Miiska intuusan samaynin ninka la yidhahda najaarku wuxuu suuraysanayaa shakliga uu samayn lahaa miiskan, naqshad ba ugu qoran yahayba. Asuura adihniya almutasawira lilmiiskaani ayuu qaaday, wuxuu saarayaa alwaaxi, alwaaxyihii kale yayaale ee maadada ahaa ayuu suuro saarayaa. Waa cila alfaacila waa maxay? Waa waadicu suurati cala almaadda aw murakib suurati cala almaadda. Ma aha maadda ma sii oolin. Haddaad tirahdo waa murakib almaadda cala suura, khata bay noqonaysa. Ashkaashu ma aha maado, shay jismiga ma waa tasawur dihni ah, markaasuu samaynaya.
لكن الواح ورسي ولا مرة.
Hadda waa maadadii, waa maadadii, waa maadatu shay.
Maxaa diidaya marka suura iyo fi dihni?
Suur Xagge la saaray?
Alwaaxi iyo alaabtiisa.
Hadda intaan rabaa, hadde intaan baan rabaa.
Suuradan weli khaarij ma laga helin.
Kee?
Tasawurkan hore ee muhandis.
Yaa khaarij ka dhigay?
Horta aan dhamaystir.
Suura dihnigeed maxay isu bedeshay?
Nin wuxuu suuraystay miis.
Haye.
Miiskii uu suuraystay waraaq buu ku sawirtay, meel buu dhigtay.
Hadduu doono yusawirin hadduu rabo.
Hadduu doono yusawirin, fi lkhaarij ma taalo.
Haye.
Marka waxa tarkiibka lagu sameynaya waa maadada.
Maxaa lagu sameeyey?
Waxaa la tarkiibinaya waa maadada.
Maadda waxoogaan ku soo dhini.
Maya, musbaarka markaan soo qaaday alwaax isku
Waxaad ku kordhisay alwax waa alwax, maxaad ku kordhisay?
Tarkiibkan ku kordhiyey.
Tarkiibkee?
Isku habeen.
Weli ma alwax buu kaga baxay?
Maya, yuusan ka bixin hadduu doono. Ku socdaa suuro qaaye ah.
Yaa suura xaggay taallay markaa?
Suurada fi
Man ilaati biha?
Maya, anigu waxaan ka hadlaya maxaa waaye calaadan aan ka dhigayno oo aan suurada wax dul saaray.
Suura wax maana dul saarin, maadadii baan saaray, maadadaan saaray.
Asagaa wata suurada in wax la dul saaro, maadada inta la qaado sawirkii uu saaro.
May, hadda waa xilli kale inoo noqoto, waxaan rabnaa xilli kale inoo noqoto. Almaada, alcila almaadiya, alcila الsuuriya, alcila alfaaciliya waa isla fahanay. Alcila alghaayana waa xikmada laga leeyahay. Alcila alghaaya waa maxay ee miiskan? Waa in wax lagu dul akhriyo, kitaabta la saarto. Alcila alghaa'iya lisariir waa maxay? Sariirta aqideeda waa annawmu calayha. Intaadan alwaaxa soo qaadin oon faacil la helin Oo aan la helin suuro, waxaa ka horreeyey inaad suuraysato inaad u baahan tahay hurdo iyo meelaad ku seexato. Idan alcila alghaa'iya waxaa la yidhahdaa waa awal alcamali wa aakhiru, awal alfikri wa aakhiru alcamal, awal alfikri wa aakhiru alcamal. Huna marka waxaan ka rabaa hada yaqtadii kowna adaati faacilatan lisifaati wa qaabilatan laha. Huna mamnuucun kufriyun wa jaa'izun tawxiidiyun. Labada erey keliya hadda, labada erey keliya, kownu daati faacilatan lisifaat wa qaabilatan laha, ta dambana waa jaa'iz oo ninka inkira wuu gaaloobaya, ta horena waa maxay? Waa kufri oo faacilkaa dada saa ugu baraarugin waa khatar. Ilaahay subxaana waxaan dhihi karaa waa maadatu sifaat ama cila qaabiliyuu leeyahay baan odhan karaa, liannahu yaqbalu asifaat. Shayga aqbala ama suurada aqbala ama sifada maxaa loo yaqaanay? Maado, maadatu shay. Alqaabiliya waa almaada. Huna waxay ayagu ka wadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mafaacilun lisifaatihi ba kafaacili الsuurati cala almaadati, kawaadici الsuurati cala almaadati, mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan taqriib waa kamaadatin taqbalu الصفات taqriiban ka qubuuli almawaadi. Ya ma inaad faham baan ka rabaa, inaad wax caddaan la tabsidin waa dhibbaad ka imanaye. Ilaahay waan dhihi karaa waa cila qaabiliya, laakiin ma dhihi karto waa cila faacil sifaat. Ila cila qaabiliya maxaan ka wadnaa? Waa maxay? Waa shay aqbala sifaat. Shayga aqbala sifaat maxaa u taqaaneen? Maaddaa la yidhaahdaa, maadatu shay. Cilat alqaabiliya iyo cilat almaada fi albaxth alkalaami waa isku mid, yaan lagu khaldamin un. Fi albaxth alkalaami marka la marayo almaada والعلة القابلية waa isku mid. Alcila alqaabiliya nusallim lian Allah subxaanahu wa tacala waa daato taqbalu alitisaafa bisifaat alkamaal, laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala ma aha daata faacila lisifaati الdaati kaalcilmi walqudrati waliraadati ila aakhirihi. Marka haddana waa cila faacila lisifaati waa kufrun, haddana waa cila qaabila lisifaatna waa tawxiidun wa xaqun. Ma islafana macnahan u jeedo? Nacam. وأيضا في التركيب.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأيضا فالتركيب الذي نفيتموه إنما نفيتموه لئلا يفضي إلى الافتقار إلى الغير، والافتقار المراد به استلزامه للغير، وعندكم هو مستلزم للغير، فأنتم جميع ما نفيتموه في هذا المقام إنما نفيتموه لئلا يكون مستلزما لغيره، وعندكم هو مستلزم لغيره، بل جعلتموه مستلزما لغير هو مفعول متغير، ونفيتم كونه مستلزما لصفات قائمة بذاته ثابتة لازمة له، ومعلوم أن إيجابه لما هو قائم به لازم ثابت دائم أولى من إيجابه لما هو منفصل عنه متغير. فإذا كان على اصطلاحكم كونه مفتقرا إلى ما هو متغير مفعول لا ينافي وجوبه بنفسه، فكيف يكون افتقاره إلى ما هو لازم له دائم ينافي وجوبه؟ وإذا كان هذا على اصطلاحكم افتقاره إلى المنفصل عنه لا ينافي وجوبه، فكيف افتقاره إلى ما هو قائم بذاته؟ وإذا قلتم هذا يفضي إلى الكثرة في ذاته بخلاف ذاك، قيل لكم الكثرة في ذاته هي التركيب عندكم، ومرادكم بالعبارتين واحد، وإنما نفيتم ذلك بنفي هذا اللازم الذي أثبتم ما هو أبلغ منه في الامتناع على أصلكم. فإن وجب نفي هذا اللازم لما فيه من الافتقار لزم نفي ذلك الذي هو أبلغ في الافتقار منه، وإن لم يجب نفي هذا الأبلغ لم يجب نفي ذلك بطريق الأولى. فتبين أن القوم ينفون الشيء لمعنى ويثبتون ما هو أبلغ في إثبات ذلك المعنى منه، وأنهم من أعظم الناس تناقضا، وأنهم يصفون واجب الوجود بما يوجب أن يكون ممتنع الوجود، فيجمعون بين النقيضين اللذين هما في غاية التناقض، فإن مناقضة الوجوب للامتناع أبلغ من مناقضة الوجود للعدم. وأصل ذلك أن القوم أرادوا أن يثبتوا
نعم. هذا واضح iska cad weeye. Wixii mutaqayirka mafcuulka sheekhu uu ka wado waa makhluuqaadka.
Ayib, shayga laazimka lidaatiga hayru daa'imka haabitka hayru mutaqayirka ama hayru mufasilkan wuxuu ka wadaa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkiisa waidaa qultum haada, ishaaradu waa asifaat dacwadoodii falaasifada ay rabeen inay kala qaadaan mafcuulaadkii makhluuqaadka iyo sifaatka ay kala qaadaan, tafriiqan waxba ka jirin. Haada oo sifaatka in la sugo yufdi ila alkathrati fi daatihi, alkathrati fi daatihi, Ilahay inay badnaansho gasho oo tacadudu tawxiidka la waayo, ila mafhuumu tawxiid bay ku dhumeen. Ayib, bikhilaafi daka ay almafcuulaat, ishaarada kale waxay u dhacaysaa mafcuulaadkii makhluuqaadkii. Sheekhu marka waa ka jawaabay, wuxuu yihi waxaaso dhan waa iska alkathratu fi daatihi hiya tarkiib, waa musaadaradii buu soo celiyay sheekhu, waa nafsa shay. Waxay iskaa kaa dhigay inay laba macno kala kuu sheegayaan. Alkathratu hiya tarkiib watarkiibu huwa alkathra. Maxaad faa'iidaysan marka? Wa muraadukum bilcibaaratayni waaxid. Idan marka waa dowrkii lagugu shiri jiro kale weeye. Xanafiya waxay dhaheen almukrahu laa yaqacu talaaquhu wa kullu muglaqin laa yaqacu bihi alaaq, laa yaqacu talaaquhu, idan falmukrahu muglaqun falaa yaqacu talaaquhu. Isku ka celiyey nafs shay. Maxaad qabtay? Ana almukraha laa yaqacu talaaquhu. Idan natiijada muqadima ka dhigay, wuxuu yidhi almukrahu laa yaqacu talaaquhu wa kullu muglaqin laa talaaqa fi iglaaq, xadiidkii buu soo qaadanaya lafdigiisa. Wa kullu muglaqin laa yaqacu talaaquhu walmukrahu muglaqun falaa yaqacu talaaquhu. Almuqadima الsuqra iyo almuqadima alkubra waa isku mid. Wa kullu muglaqin calayhi laa yaqacu talaaquhu, ida nafs shay waa mukrah. Marka maxaad wa muraadukum bilcibaaratayni waaxid. Muqadimata natiijadan maxay noqotay? Nafs almuqadima suqra, natiijadii isku mid buu ka dhigay matluubka. Marka waxaas dhan baad isku celisay. Wainamaa nafaytum binafyi hada allaazim, wainamaa nafaytum dalika kasra maxaad u diideen? Binafyi tarkiib, tarkiib maxaa u diideen? Linafyi alkasra. Wuxuu soo celiseen buu sheekhu u sheegaya. Marka waa baabi'iyey. Qaybtan dambe ee ku saabsan faina munaaqadata alwujuubi lilimtinaaci ablagu min munaaqadati alwujuud licadam, way iska caddahay, way iska caddahay bannaanka marka taallaa. Aljamcu bayna naqiidayn waa maxay? Aljamcu bayna naqiidayni waa mumtanicu lwujuud. Laba naqiidayn in la kulmiyo waa mustaxiil inuu dhaco, mumtanicun wujuuduhu. Ilaahina waa waajib lwujuud. Mumtanicu lwujuud iyo waajib lwujuud aad bay u kala fog yihiin. Maxaa kaloo aad u kala fog? Alcadam walwujuud, alcadamu walwujuud. Idan alcadamu walwujuud iyo alimtinaacu walwujuub kee kala fog? Lianna shayga macduumka qad yuujadu walmawjuudu qad yucdamu, waa jaa'iz طarafayn. Laakiin imtinaaci wujuub hadduu yimaado, midna waa waajib alwujuud, midna waa mustaxiil lwujuud. Idan mustaxiil lwujuudi maca waajib alwujuud ayaa ablaqu wa abcadu fi الtasawuri min alcadami walwujuud. Macnaha inaad fahanteen bay ila tahay, leanno midkan mumtanica kama suuragalo wujuud, midka waajibkana kama suuragalo imtinaac, ila waa waajibu wujuuduhu falaa yutasawaru cadamuhu. Kana waa mumtanicu lwujuud falaa yutasawaru wujuuduhu. Ama alcadam walwujuud waa jaa'izu طرفين, qad yuujadu almacduum wa yucdamu almawjuud. Marka maxay keeneen? Ilahay waxay ka dhigeen shay Ilaahay mumtanicu lwujuud bay ka dhigeen. Maxay raadinayeen? Waajib alwujuud. Ilaahay inay waajib alwujuud ka dhigaan bay raadinayeen, waxayna ka dhigeen natiijadii inuu mumtanic alwujuud yahay. Inaad fahanteen baa meesha sheekhu u socdo. Allah yubaarik fiik. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأصل ذلك أن القوم أرادوا أن يثبتوا وجودا مطلقا لا يختص بحقيقة يمتاز بها عن غيره، وإنما يمتاز بأمور سلبية، وهذا إنما يقدر في الأذهان، وأما إثباته في الخارج فممتنع لذاته كما قد بسط في موضعه. وأصل الاشتباه في هذا المقام الذي ظل فيه طوائف من النظار أن مسمى واجب الوجود فيه إجمال واشتراك، كما في لفظ القديم عند المعتزلة نفاة الصفات، فإن الأمر المعلوم أن الله قديم، فالقديم وهو الله لا إله إلا هو. فجعلت المعتزلة القديم هو الذات المجردة عن الصفات، وقالوا إذا أثبتم الصفات قلتم بتعدد القدماء، ولفظ تعدد القدماء مجمل، فإن أريد به تعدد الآلهة والخالقين والأرباب فهذا باطل، فإن صفات الله ليست آلهة ولا خالقة ولا أربابا.
Hadday sidaa tahay marka sifaadka Rabbiga ma la bari karaa? Haddaysan sifaadka Rabbiga aaliha ahayn, khaaliqana ahayn, arbaabna ahayn, ma bannaanta in la baryo? Yaa qudrat Allahi acinnii, ka war, waa kufr cinda ahli ilcilm. Taa waa asmaa ilahay waa lagu tawasulaya, ilahay waa lagu baryaya, lianna ismigu yucabir can الdaati xaqiiqatan, laakiin yaa raxmat Allahi irxamni, ka war, waa kufr cinda ahli ilcilm. Ya haddii ilahi wallah marka Allah toos u aaday Sheekh Mutar biraxmatika kaafkii ku dhacaya maya, ma ku tawasulin, ma ku tawasulin wax sifa la yidhaahdo. Marka iyada ah waxaa ku tawasushay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah baa si toos u baryaysaa, daat waa baryo toosa.
Sheekh, برحمتك iyo الرحمن waa isku meesha oo dhahda الرحمن oo kale.
Ma isku mid maaha, alraxma waa sifo.
Ayadoo ismii tahay markii la dhiraandhiriyay برحمتك kaafkana.
Sheekhu macnihiisa faina sifaat Allahi
Sheekh, tan برحمتك التوسل بصفة من صفات الله جائز
waa jaa'is, laakiin marka maxaad samaynaysaa?
Hadda waa sifadii oo برحمتك.
Hadalkaadu yuu ku wajahan yahay, ma sifada mise Allah?
Allah, laakiin
Asifa almujarada haddii hadalka lagu wajaha ka warrama, inaad fahantaan baa rabaa ishkaalka. Wuxuu sheekhu ka hadlayso intaa ma ahaate. Biqudratika haddaad tirahdo, biraxmatika, bilutfika, allow igu naxariiso, maxaad hadalka ku wajahday? Culays ma laha taas. Waxaan ka hadlaayo ayada ma la baryi karaa? La dhaho yaa raxmat Allahi ikfir lii, yaa qudrat Allahi acinnii calaa dikrika wa shukrik. Qudrat Allah khitaabka iyada lagu wajahayaa ka warran marka iyada ma farqi baa u dhexeeya marka iyada? Nacam.
Madhabka Muctasilada oo iyo falaasifada oo dhahaya صفات الله وغير الله soo sax ma noqonayso?
Kee khayriyadaan weydiinaynaa? Khayriyada waa inaad furfurto, Sheekh Mutaar. Hadi alkhayriya waa in la furo ya.
صفات الله inay muraad ذات الله.
Ha.
صفات ذاتية. Haddii marka ay
Mafhuumkaad khayrka ka wadda markaan furfurro yaa marna waan ku dhahaynaa khayrka waa ogolla, marna waan kaa diidaynaa.
Ducada haddii la diido, madhabkooda inay saxaya soo baxay.
Ma sax ma noqonayo markaad sifada khitaabka ku wajahda ka shayin mustaqilin can illahi subxaanahu wa tacaala, kaannaka tadcu makhluuqan, kaannaka tadcu makhluuqan. Yaa bayt Allah, yaa kacbat Allah ikfir li, haddaad tira yaa raxmat Allah ikfir li, maxaa u dhexeeya?
بيت الله كعبة الله مخلوقات.
Raxmad ilahna waa makhluuq lagu dhihi. Maxaa roob soo raxmo maaha?
Raxmada kuma wadi, raxmada soo daysa ficil kuma wadi.
Maxaad ka wadaa?
Sifa daatiya.
Maxaa i tusay ilaa khitaabkaada wuxuu ku cad yahay makhluuqi.
Waa caam.
Ishkaalka ku jira inaad hawsha fahantaan baan rabaa. Dareeri sheekhay, fadal fadal.
أحسن الله إليكم.
إياك.
قال رحمه الله وإن أريد بالقدماء تعدد صفات قديمة لذات قديمة فنفي هذا مصادرة على المطلوب، فلبسوا على المسلمين بقولهم إن إثبات الصفات يقتضي تعدد القدماء.
Inta yartaa dhammee. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo insha Allah.